Siyaad Barre ha dhinto, hadduu dhintayna sow qaxbadii dhashay anaa ku kalifay musqusha isagoo xaar ka da'ayo oo tunjigii ku fadhiya oo xaarkii futada kaga yaalla bartaas ku baktiyey. Gaal gaal dhalay buu ahaa oo baas ah oo argixisa ah. Ilka yar weji ma leh, kan joogana weji ma leh. Marka beer hadduu doofaar idinka galo, waxaa looga bixiyaa ey wah wah K9 baa looga bixiyaa. Eygana waxa la rabaadaysta waxa ugu fiican, ma fahanta? Marka FIFA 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 Mahbar soo qora, FIFA Mahbar. Majeerteen baa idinka bixinaya. Shalana Siyaad Qurmuuna Majeerteen baa idinka bixiyey, Mahbar baa idinka bixiyey, maantana Mahbar baa idinka bixinaya. Reeraana meel deganayn, reeraanan abtirsiiye lahayn, reeraanan ab lahayn, reeraanan sinji lahayn, reer Soomaali oo dhan 0.5 ku ah. Qof 0.5 ma jira dee aan ayaga ahayn, ma fahantay? Reer argagixiso ah, reer gaajo iyo xataa bal hadday xataa wax dhacaan, waaba la dhacaaye, weligeedaaba la isdhacaaye. Qofku hadduu wax dhaco, wixiisa way ka muuqataa, waxbuu ku dhistaa, waxbuu ku tabcadaa. Weligiin maaragtay raasa rasuul ayagoo taagan inay saa u qaylinahayaan oo u gubanahayaan? Ma ogiya Mareexaan ilka yar. Weligiin maaragteen? Waa mahabaradii waxaa hadlaysa. Weligiin maaragteen ilma saarteen yaa? Marka mahbaraddaa idinla hadlaysa, ayadaana idin karbaashaysa. Cilmi ma leh oo caqli ma leh oo dan Soomaaliyeed kama shaqeeyaan, inay cadow usoo hagaan mooyaane. Oo waa Oromo, Oromo dhashay oo Etoobiyaan waddankeenna waxa keenay waxay ahaayeen Mareexaan buu ahaa, ilka yar buu ahaa, in Xaaji Masalluu ahaa. Wakhtiguu Caydid la dagaalayay uu lahaa ma soo geli karaan Etoobiyaan Beledweyne iyo Gado iyo Luuq iyo ma soo geli karta. Wixii saxiixay niman Mareexaanay ahaayeen in ay Etoobiya ay Soomaaliya ay leedahay. In Xaaji Masalluu ahaa. War waxaan waa xaaraan, waxaan waa in la xaaqaa. Soomaaliya waxaan iska xaaqa, waxaan qashinkaan qashinku dhalay. War share gareeya bal, wax share-aba ma arkaya. Horta share gareeya de, maxaa cilaa ka hadlaya? War naga share gareeya, nacla shaydaan ku yaal. Share gareeya, share-ta ku qabta, share-ta, share-ta meed ka gadanta? Wacalaykum asalaam Khadray. Share-ta meed ka gadanta? War ku qabta share. Xaaraantan xaaraantu dhashay annagaa naqaano, ab iyo sinjiba xaaraan weeyaan. Gabdhahoodiibaa gondhomku ku go'aa oo Baar Dheere ilaa Mandheera daadsanoo bahalkoodu waran yaha oo Kenyaati iyo Etoobiyaan gondhomka ku gooya. Degadana ma lahan. Gadan waxaa iskale beelweynta Raxan Weyn baa iskale. Gadayaa iskale? Gada Raxan Weyn baa iskale. Gado Raxan Weyn baa iskale. Gabdhahoodii baa uray oo hoostii ka uray oo dixri ka daadanayaan. Wacalaykum asalaam Faadma, soo dhawow. Gondhom baa intii lagu isticmaalo gondhomka looga soo dhex tagaa. Gondhom baa intii lagu isticmaalo gondhomka looga soo dhex tagaa. Gaalada kan ugu foosha xun baa gabdhaha Mareexaan baa iska leh. Dumarku gaalba nin cad bayba raacaanoo mid madoobo qurux badan bayba raacaane. Bahal duuf leh oo aabbihii dilay oo ayeydii kufsaday bay dhabaan oo gondhomkana hadhowdii kusoo dhex uga soo dhexilo. Markaas ayadayoo barartay dhakhaatiirta ku qoranta. Beenna sheegi mahayo, taa Dab Casar baaba ka sheekeeyba. Dab hee Casayr baaba ka hadlayba hadda ka hor. Marka reerka gunta ah, ilka yar, anigu Mahbar baanahay, mana joogaysid meesha. Mahbar intuu joogana, wiil wiilkiiyo gabar gabadhiis joogtana, lagama yaabo qof ilka yara inuu Soomaaliya wax ka noqdo. Anaa hadda kuu sheegaya. Mahee laga yaabo inuu Soomaaliya wax ka noqdo. Dad haraadan oo dhuddu go'an tahay, halkaa go'an tahay dhuddu ah, oo wada gaajaysan oo wada diifasanta. YouTube-ka waad aragteen sawiradoodii.
Waayaga aan soo wada dhigay ayagoo wada saasa saa wada kabraha u wada eg, foosha foolfoosha xun. Dadka haddana adduunka Ilaahay wax gaajana dee firkoodaaba gaajo ahaada. Maxay Soomaali tari karaan? Maxay Soomaali ku siyaadin karaan? Waxaan booli qaran ahayn oy Soomaali ku siyaadin karaan ma ii sheegaysaan? Soomaali waxay booli qaran ahayn oo ku siyaadiyaan ma ii sheegi kartaa? Bibi, wacalaykum salaam. Soo dhawow, soo dhawow. Karbaash xalaala weeye. Zahra Cabdu, aad baan kaaga qaadayaa. Najmo, waa ku salaame. Najaxey, dhammaan waa inu wada salaamaya. Soo wada dhawaada, soo wada yaaca, soo wada yaaca, soo wada yaaca. Ilka yar xag Rabbi iyo xag bini aadamba Ilaahay wuu silciyey, silci buu gashay. Qofkaasaa rabo marka inuu kula challenge gareeyo, qofkaasaa rabo bal inuu kula hadlo, qofkaasaa rabo bal inuu ku hiigsado. War qofka markuu ku hiigsanayo waa qof aa isku mid tihiin inuu ku hiigsadaa. Dad aan kuf lahayn, ilka yar, dad aan kuf lahayn, dad Soomaali dhac uula jooga oo marashaad. Soo dhawow naadeer. Dad aan Cali Cabdiabir oo ku salaam, dad aan kuf aan lahayn, dad aan lahayn weji, dad aan Soomaalinimo lahayn, dad aan damiir dadnimo ku jirin, dad Soomaali inay iibiyaan mooyaane aan wax kaleeta aan ka shaqayn, dad shisheeya kalkaala, dad sokeeyaha neceb oo ku la nool yahay neceb. Alleela ilka yar baa laga helaa. Mareexaan, ilka yar, boontii Daarood. Hadday Daarood ila yihiin, shan waddan baan degaa, shantayda waddan buu Mareexaan ila degi lahaa, waxna igula yeelan lahaa dhaxalka. Dhaxalka aabbahay wax kuma leh, dhaxalka Xaaji Cabdiraxmaan Daarood wax kuma leh. Dee aniga waa orom ila soo koray, sadkiisuu qabaa daayuu yiri. Wacal uur buurano, uur gumaxsanoo shuuro laga soo dhargiyey oo tagga la soo dhigay baa habartii Doombire ahayd hesha. Doombire markay heshana odaga ay u keentayna, sadkiisuu qabaa daabuu yiri, ilmaha ku dhex dar. Marka Soomaali, Mareexaan markaad aragtaan inuu madaxa la soo kaco, mahbar ugu yar. Mareexaan mahbar baa u jooga. Mareexaan waa naagtaydii aniga. Mahbar baa u jooga, anoo mahbaraa u jooga, anoo gabaraha u jooga. Dad cuquba ku dhacday oo awoowayaashood iska wasay waad aragteen. Khaniiska ugu badan ayagaa iskale. Khaniis xaggee ka yimi? Xaggee ka yimi? Mareexaan buu ka yimi. Khaniis xaggee ka yimi? Khaniis xaggee ka yimi? Mareexaan buu ka yimi. Ilaahabaa idinku dhaariyeeye, ninkii dhammaayoo masaajidka Australia dabada dhiganahayay, dadku waxay xunba Majeerteen bay kor ka saaran mogta. Majeerteen mahbarku waa boqortooyo, waxaa ma kala jecla, qalbi weynaan bay uga gudbaan because waxay yihiin bay yihiin, ma fahanteen? Bal khaniiskii u weynaa oo imaamka ahaa, Zakariye, oo Australia shan caruuru leeyahay, diinta Islaamkuu hagaye, masaajidkana sagsi buu ugu jiray. Nin Mareexaan waa nin reer diini waa nin reer dalal u ahaa. Farmaajiya asaga ilma adeer ruma weeye. Farmaajiya asaga ilma adeer ruma weeye. Farmaajo laftirkiisa khaniisa ku sheergareeya, laftirkiisa ugu geeya Wardhiigle, fila Wardhiigle ugu geeya. Waa mahbaradii Samsamahayd waxaa hadlaysa. Marka Mareexaan, ilka yar, aabihiinii quullaha cuni jiray wasa, adinkiiyo doofaarka quullaha isla cuna oo isku haysta iyo gocsada, gocsada iyo quullaha baa doofaarka ku qabsataan. Galmudugna anaa kugu karbaasha oo raabtigay baa ka adag oo Ilaahay ka soko iska kaale. Daaroodka aad sheeganaysana Ilaahay ka soko, gabadhaa mahbarka aa ku leh. Nin la leeyahay muxuu leeyahay? Bal nin la leeyahay muxuu leeyahay? Farmaajow, nin la leeyahay muxuu leeyahay? Anaaba iska kaale. Maxaad ku leedahay waddanka? Waxaa ku leedahay.
Male afar adduunyaaliya oo aakhira shanaysa. Anigu naag iyo waxaa iyo habar iyo dhimatay iyo waxay rabaan ha sheegaan, ha caytamaan. Anigu laakiin qabiilkaana ku dheganahay, from A to Z historygoodan ka sheekaynaya. Targetka aniga maskaxda isaaranaa ka weyn, moogta matoorka injiinka isaaranaa ka weyn. Marka adinkoo sidaa ah, ilka yaray, adinkoo sidaasa baa maanta hadlaysaan social media. Ma wuxuu noqday guddigii dadka u wax qaybinayay? Maya, nin walba waa inuu isku kalsoonaadaa. Mahbar kalsooni buu ku haystaa, wuu isku kalsoon yahay, gurigiisuu ku kalsoon yahay Mahbar. Ma fahante? Siciid Mahbar iyo Mahbarkan kaleeto, Axmed Madoobe oo Mahbara, asna Kablalax waa Mahbar. Waa isku kalsoon yihiin inta Mahbarka ah iyo inta isdhaleen. Ayagaana kaa saaraya Muqdisho. Afweyne urahaye, odaygii afka qabaala alahaa, ma fahanta? Ehelunaarkii ehelunaar ku dhalay, kaas ma daynayaan ku iri. Wallaahi xataa cadaabta haddaa isla gallaan, xataa aanu iscafinayn. Adinku wax kale iska daaya, janno iyaad ka sheekaynaysaan. Ehelunaarka ehelunaar ku dhalay Afweyne, toddobada ehelunaar iska dhashay, gaalka ahaa adduunka isku aakhira, xataa aakhiraanu isugu tegayn baan ku iri. Marka ilka yar, dad wada dhud go'an oo wada ooman, waa wada oomayn. Waraa ceel samaysta. Naa adinkiibaa bahdilan, naa adinkiibaa gaajaysan, naa adinkiibaa afkiinnii beerkiinniyaa soo carfaaya. Beerkiinnii Liibaan muxuu yidhi? Beerkaagii baaba soo carfaaya, xataa beerkiinnii baa soo carfaya gaajo daraaddeed. Calooshiinnii baa gasku ka kacda. Naa wax samaystoo dan ku foofa. War wax samaystoo dan ku foofa. Ilka yar, inta North America joogtana waad ogtihiin waxaad isku soo dhiibteen. Hawiyaana soo kufsaday, Caydiid baana soo kufsaday, Hawiyaa ina soo kufsaday, Hawiyaana soo kufsaday. Nin walba 90 jir guri leh oo ilmale oo awaawaa oo waxaa arkaysaa dhahaya waa laysoo fuulay, Hawiyaa isoo fuulay, Hawiyaa wax iga soo dhacay, guri iga soo dhacay. Gurigaad Xamar ku lahayd waayo? Bal ilka yar, bal guriga aad Xamar ku lahayd soo sheeg. Iidla laftirkiisa idkana kiruu ahaaye. Bal soo sheeg gurigaa ku lahayd. Kulligiin homeless baad ahaydeenoo shirkolaad seexan jirteen, shirkolada rugta saraakiishaa seexan jirteen. Xaggee seexan jirteen? Bal guriga aa lahaydeen sheega. Anigu ma sheegin kii low income-ka ahaa, African Village iyo guryihii Ruushka iyo shir kale official iyo, anigu ma sheegin. Ma fahanteen? Bal xaggee deganaydeenoo guri ku lahaydeen? War anigu cajaa'ibkaan arkay. Mid walba wuxuu ku soo galay Hawiyaa isoo fulay, Hawiyaa wax iga soo dhacay. Xaggee Hawiya kugu arkay? Hawiye adaa dhacayay, Mahbar baana kaa soo saaray Muqdisho. Wixii kaa soo saaray Mahbar buu ahaa. Haddana Mahbar baa kaa soo saaraya. Mahbarkii waa joogaa. Siciid Cabdullaahi Daneyna ma soo tegaya, xaafidullah, ilaa uu adiga 8 February ay noqoto ma soo baxayo. Mahee soo baxayo? Adaa lagaa saarayaa meesha oo ogayo aabbaha boose eeyo weygu dhala dhareerka daadinahaya. Marka ilka yar, Oromo Oromo dhashay weeye. Waa suu Abi Axmed uu u leefayey iyo Asayaas Afawarqi baa ka daacada oo ka sala. Marka Majeerteen baa loo raadiyaa, Mahbar baa loo raadiyaa. War ilka yar, wacalaykum wasalaam Cabdullaahi Xuseen Maariya, soo dhow. War Mareexan haddaa rabtaan iska qabtataan, Mahbar u raadiya. Mahbar baa historygooda yaqaan, Mahbar baana kaa saaraya. Waxaa idi idhi, beerta hadduu doofaar kaa galo, ey baa la isaga saaraa, ey baa looga saaraa, Mahbar baa looga saaraa. Marka ilka yar, hadday ku wareeriso oy kuu soo gasho gurigaaga ka saara weyse, Jaalla Hawiyow, Jaalla Mahbar u yeero.
Jaalamaha bar baa isdhasheen oo istaqaanaane, dalna idinka dhexeeya, siyaasadna idinka dhexaysa. Mareexaan maxaa idinka dhexeeya? Mareexaan adaa mas-uulka, Ilaahay ka sokow, waa 0.5 ka Galmudug. Jaala Hawiye, Mareexaan waa 0.5 ka Galmudug, waa 0.5 ka Daarood, waa 0.5 reerka keenay waa Mareexaan, waa Ilka Yar. Ma fahanteen? Beesha Kablalax dhul baa idinka dhexeeya, dhalashaa idinka dhexaysa, dhowmaa idinka dhexaysa, dhuq baa idinka dhexaysa. Anaa kuu sheegaya, idin sheegaya runta. Maxaa idinka dhexeeya Ilka Yar? Wuxuu kugu soo saa'idinaya male inuu adig ku jaajuuso, inuu cadow kuu soo hago, yah, inuu adiga ku sumeeyo. Waxaan ahayn maha uma fadhiyo. Share gareeya aad, thank you inta share garaysana. Marka Ilka Yar intay nabadda kugu yeelaan, colaadda kuguma yeelaan. Intay nabadda kugu yeelaan, colaadda kuguma yeelaan. Wada dhuqbooyin. Ilka Yar macse ayagay ka timaadaa oo khaniis ayagu ka yimaada. Annaga waa iska aamusnaa. Wallaahi, wallaahi, mahbarku ma aragt. Wax kasta waa nala ku sheegay, wax kasta, khaniis kasta waa nala ku sheegay. Annaga hal khaniis baan lahayn oo Canada waa tii lagu dilay. Khaniiskii u weynaayo Mareexaan waa ninkii dhiganaya, nin reer diiniyuu ahaa, iimaan dhan, wax kasta, iimaankii dhammaa oo sheeganaya. Sakariya waa nin reer diiniyo, reer dalada. Farmaajo weli caada isxigaan. Marka Hawiye, Jaalla Hawiye, aawa reebtigay Jaalla Hawiye, beerta hadduu kaa galo doofaar, ey baa la ysaga saaraa. Mahabar u yeero saa. Mahabar dhul baa idinka dhexeeye oo dhalashaa idinka dhexaysa oo dhowmaa idinka, dhuq baa idinka dhexaysa. Dhuq iska daa wax kaleete. Yaa dhuq yaqaanaa? Dhuq yaa yaqaan? Dhuq baa idinka dhexaysa, iska daa wax kale. Marka ayaga isaga saara. Haddana waa laga soo saaraya eyga eygu dhalo bacacaada ah. Ilka Yar nasabyo dad leh ma aha. Hadduu Daarood yahay, aniga ku daya Puntland bay tiri heestii. Hadduu Daarood yahay, ku dayo Daaroodka kale. Daarood hadduu yahay ninku, maxaa waddanka Daarood ka qadiyey Ilka Yar? Jaalla Hawiye, dhacdaa iska gelisaana weligiin alihiin ma aragteen Daaroodka kaloo usoo hilinaya? Islamaanu dhalan. Haddaba DNA-du beerka waa ka adagta, birta waa ka adagta, biyahu ma mayrto. Dhalasho waa dhalasho. Daarood waa loo dhashaaye, laguma dhex dhunto. Dhuq waa meel khataro aad iyo aad. Ma fahanteen? Maxaa aniga intaas aan deganahay? NFD baan deganahay, Gaarisaan deganahay, Etoobiyaan deganahay, waxaan deganahay Puntland baan deganahay, Jubbaland baan deganahay oo Kismaayo anaa iskale. Ma fahante? Shan basaboor baan leeyahay hadda, waa shan. Maxaa iyaga u diiday? Walaalkay hadduu yahay, ma walaacuu ku noolaan lahaa? Wacalaykum salaam Raxmo. Ma walaacuu ku noolaan lahaa? Haddaba walaaltinimo ma jirto. Orom uu korsaday buu ahay Sheekh Cabdiraxmaan Daarood. Waadan aragtaan suu u leefaaya, ha ha ha, ilaa walba khaniis buu ahaa, afkiisna khaniis bay ahaayeen. Afweynaaba khaniis ahaa, khaniis dhalay. Afweyne khaniis buu ahaa, dil xaarka ma ceshan karin, waa dareeri jir xaarka, wuu dareeri jira. Waa degaa, maasha Allah. Ha, xaarka waa dareeri jira Afweyne. Wuxuu ku dhintay masquul isagoo xaarka urhayo, isagiyo xaarkiisiiba. Zimbabwe buu sheegtay. Cadowga iyo nacabtinimada uu u qabo Kenya raac, Kenya, Kenya.
Kenya Afweyne waatay tiri hanoo soo gelin hadda ka hor. Xaaraankan marka xaaraan ku dhalay, aan xalaasha ku dhalan, Farmaajo Duufle. Farmaajo Duufle waa koobi. Wuxuu rabaa inuu aaneeyo Siyaad Barre buu dadka maqashiinayaa, asaga futadana wuu u geynayaa oo gurigiyuu ku leeyaho, guri ka samaysta. Shacabkana muxuu ka dhaadhicinayaa? In Waddani yahay. Mareexaan markuu Waddani noqdo, anu waa la yaabanahay. Wadaninimada ma in Soomaali la dhacaa? Wadaninimadu gaajo yahay, gaajadu dhashay. Waxaa dhacdaana idinkama muuqatee. Naclaa waaridkin ku yaale. Ilka yar, ilka yaray, gunti guntu dhashay oo quulaha cunaysa, doofaarka quulaha kula qabsanaysa iyo gocsada. Awowgiin iyo aabbihiin wasa. War soo dhawaada, sheergareeya. Naa ka bax meesha, sinjiga waalidkaa iyo waalidiinta awowo, sagaalkaagii awoowo was, qaxbada iyo qaxbadu dhashay. Ka bax. Habar xuno Facebookeeda intay Facebook ofa soo qaadato baqaysa jecliya, taasoo kale waa la caayaa dhaladii ku dhasha was. Marka waxaa idiin sheegayaa, ilka yar mahbar baa u jooga, waa gabadhii mahbarka ahayd. Cid wax ka qaadi kartana male. Galab alla keenana be continuous baa halka idinkaga karbaashay. Waalidkiin iyo wax idin dhalayba wasa anaa dhahayo, waana ku korkaashaya, qabriyadiina ku korkaashaya. Iska daaya, mahbar baana aniga. Yaa wax iga qaadaya? Bal yaa wax iga qaadaya aniga? Bal Mareexaan urahayo, yaa wax idinka qaadaya? Gaaja idin tubato, beerkiinaa soo carfaayo, calooshiinaa soo carfaysa. Nacallaa waalidkiin iyo wax idin dhalayba ku yaala. Gun yahay guntu dhasha, nacallaa guntii idin dhashay ku yaala. Anaana hadda Muqdisho kaa saaraya, waxba ha caabaadinina. Odaygii gariirayay haddee Dani, Dani xaafidullah wuxuu yahayba waa ninka ku kabiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waatan yaa wax ka qaadaya dadkaanuu haystaa? Yaa wax ka qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni? Kaana sinji wanaagsan, kaana ab wanaagsan, kaana isir wanaagsan. Ilka yar sinsibaar maanta waxa ah oo asleef ku jira qofkaan dhul haysan, ninkaa dheer oo quruxda badanoo jooggii jamaalka. Adiguna saasaa Ilaahay kaa dhiga, rabad baa Ilaahay kaa dhiga. Waalidkiin wasa. Ilka yar waryaaya, aawaya ree abtigay, aawaya habeer gadirtii. Anugu Daa'uudka aabbahay la dhashay ma rabee, Abgaalka aabbahay la dhashay ma rabee. Say maba guursadaan, ismaba guursadaan. Abgaali Mareexaan maba isguursadaan. Waxaan qashinkan qashin ku dhalay iyo mahbarkaanaan ka dhashay kablalax, qashinkan qashin ku dhalay, fura naagahooda. Nanaa kablalaxay, nin Mareexaana ha guursanin. Candhada u geynaysid Mareexay, ilaa baa kugu dharshay. Intaa jirta eygii mukulaasha u dhig, ayaga ajar ka helahaye, ayaga ajare ha cunaane. Intaa goysid oo baaf qaadatid, saxan u dhigtid, si eyga iyo mukulaasha ha cunaan candhada aa siinaysid. Ha cunaane, eygii mukulaasha ajar laga helahayaaye. Naagaha ay naga guursadaanba awalba golof haanaanay ahayn. Abgaal isma soo gaaraan. Maymuun, Maymuun Roob la soo dhawow. Abgaal xaggee? Abgaal maba guursadaanbe, ismaba guursadaanbe. Ilka yar way yasaane, war baxay dhaane, naclaa waarkin ku taale. Mid mid dhifoo meelaha taariibtay anigu ma sheegintay. Marka galab walba halkan ayaa laga karbaashayaa tuugadii, tuugadii ilka yar. Boob bay hadda u soo midoobeen. Hablihii baa soo galaya, nimankii baa soo galaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa isceebeyseen, laakiin mahbarkaa meel idiin fadhiya. Shalay Afweyne urahaya eyga eygu dhalo ilka yar oo musqusha ku dhex dhintay, Afweyne anaa ka saaray. Maantana Farmaajo baastarkaa baastar ku dhalay anaa ka saarayo. Ilka yaray, bal xaggee galaysaan marka? Awoogiin iyo aabihiinba wase, nacla waarkiin ku yaale. Eeyayo ayuu dhaleen 0.5 baa tihiin, Daaroodna ma tihidin. Daarood haddaad tihiin waa idinka muuqan lahayd.
Daarood meel bay degaan, dad bay siyaasad kula gorgortamaan, waa siyaasiyiin, dhulkooday ku soo baxaan, dhulkooda hanti bay leeyihiin. Maxaa idinka qadiyey adinka? Taa horta ma la isweydiiyey? Horta ma la isweydiiyey? Soomaali taa ma isweydiisay? Ninka Daarooda oo kaleeto dhulka leh intuu soo ordo buu leeyahay, "War Hawiye, war jaalla Hawiye, war anigu jaalla Daarood baan ahay, dan bay noo tahay, danteenne eh, waxaas dan ma noo yihiin?" War ninka Daarooda waxaa dan ma noo yihiin? Ninka Hawiye leeyahay, ninkii dhul leh siyaasad baa ka dhexayse, bal adiga maxaa kaa qadiyey? Bal adiga maxaa kaa qadiyey Daarood haddaad tahay? Waa adiga maanta dhahayo anigu Soomaalinimo, Soomaalinimaan rabaa, Soomaalinimo. War Soomaali mar horay kala tagtay dee. Soomaali mar horay kala tagtay. 1900 shataa iga taabantay kala tagtay. Anigu one man one vote baa rabaa. War Soomaali mar horay kala tagtay. Nin walba 2 mitir buu leeyahay, labadiisa mitir buu iyo khayraadkiisuu ku korkortamayaa, uu siyaasad ku soo gelayaa. War maxaad leedahay adi? Dadkaan aan leedahay gaajadii ku dhashay wase Farmaajo, dadkaan aan leedahay waa igu ridayaan qof iyo cod. Anigu dee Oromadaad keentay Xamar ma sheegin, ma fahantay? Barakacyaasha aan leedahay waa igu riday. War nin walba waxay u tirsan yihiin sidii Tamajeeri uu u tirsado ciyaalkiisa bay u tirsan yihiin. Dad baa iskale dee, ma samayn kartid, mahee, ma samayn kartid, ma fahanta? Adduunna xilo iyo xoolo iyo agabna waxaa ka haysataa waa quulle. Allihii ku abeertay eed ma lehe, indhihii ku arkaa ayaan daranaa. Allihii ku abuurtay ma riixaan ilka yar. Allihii ku abuurtay eed ma lehe, indhihii ku arkaa ayaan daranaa. War subxaan Allah, war subxaan Allah, war waxaan maxay ahaayeen haaweyda ah? Cunadii ma laga jara? Haddii laga jara masaasay u qaylinayaan? Haddaba Hawiye iyo Daarood waa tashada, cunadooda ayagaa iskale, ayagaa waxooda iskale. Galmudugna fuundo looga geyn mahayo, Kismaayona Aamine Maxamed Habar soo dhawow baxsanay, foondo looga geyn mahayo, Kismaayona anaa iskale. Maxaa soo haray? Gado beelweynta Raxan Weyn baa iskale, ma fahanteen? Oo ayaku ma lahan. Puntland anna intaan ka soo qaado u keeni mahayo. Doofaarteedin dhashay wase, qof walba wixiisuu leeyahay. Cunqobcadaad oo cunbahalkii ii sheeg, quullahaagii aad adiga doofaarka isku haysateen, doofaarkiina xagguu ka fakanayaa, ka faganayaa gocasada, asaguna halkaanu ka faganahaya. Doofaarkiibuu dhagax la dhacahayaa, dabadan xaar buu ku leeyahay, waa xaydan yahay. Dadka waxaasa biyana ma haysto uu ku liqo. Waxaan xaaraantan xaaraantu dhashay hala soo xaaqo. Farmaajo uraayo, aabbaha nacla ku yaala, kaala laangaab, laangaab ku dhala dhaclooysa. Wiilashii ilkaha gudguduudnaayo abtiyaday dhaleen, maasha Allah, intii dhimatay Allah u naxariistay, geesyada ahaa. Mahbarka haddaan kasoo tago ee ilkaha gaduudnaa, reabtigada ilka gaduudnaanta ka raaca moogta, waxaan waa isir, waana adag yihiin, lafaha ku ruuga. Wiilashii indhaha guduudnaayo ilkaha guduudnaa, doofaartii ku dhasho wase, weli waa joogaan ee Afweyne ka soo jiiday Villa Soomaaliya, weli waa roogan, waa hee, way roogaan. Adigana haddaa lagaa soo jiidi. Dani iyo Axmed Madoobena wax kale uma joogaan, ilaa 8 February joogayaan. Adaana lagaa saarhayo. Shala mahbar baa kaa saaray, waxaa kula hadlayana mahbar weeye, mahbaradii weeye. Haddana mahbarkiibaa kaa soo saarhaya. Ilka yarey marka biyo Daarood kolley kaa lagaama dhalin. Orom sadkiisuu qabaa laga helay waadi baad ahayd. Habar Oromooho banaabayd ka timi baana meesha reerkaanoo degan dhigtay. Markay aragtay reer inay meesha ka dhow yihiin, odagay u keentay doombiro wadda.
Markaasuu yiri, iska daa, sadkiisuu qabaayo Sheekh Daarood, Allah u naxariistay awowgay. Sidiiyuu sadkiisa u lahaa. Marka Oromo afkay kugu dhunkatay kugu qaniinaan, ilka yarna afkay kugu dhunkadaan bay kugu qaniinaan. Waxba yaa been laysu sheegin. Ehelunaariin ehelunaarin dhashay weeye Siyaad Bar, ehelunaar ehelunaar. Oraanu maa barbaana wajiga elmays waa dhintay iyo iska dhaaf uunka aakhira iyo wuu kaa hooseeyaa iyo war xataa cadaadaha haddii laysugu tagaan, wallaahi bilaahi tallaani asagoo aanu heshiis noqonayn. Adinku fikara, maxaa idinka khaldan? Waxaas aniga yaa la iisoo qorin, waxaana yaa la igala hadlin. Waa un aakhira iyo waa baktiye, waa dhintay iyo faraha ka qaad iyo de waa dhintay iska daa iyo waa kane. Aniga meeqaa iga dhimatay? Meequu Siyaad Barre aniga iga dilay? Mahbar anigoo ah, mahbarkii meequu ka dilay? Ciyaalkii mahbarka ninkii laynahayo sunta ku guraayay soo maahay? Maba la ibarinba Ciisee ilka yar ani waaba la igu anqariyeyba. Xamdi Kalgacal soo dhawo, waaba la igu anqariyeyba. Marka boonta Daarood ee gumaadka Soomaali u midoobay ee Soomaali weligood dhacayay ee xaq aysan lahayn cunayay, maanta waa laga matajinaya. Anigu mahbar baana, gabar mahbaradaana. Hooyaday mahbar bay ahayd, aabbahay waa mahbar, ayeeday mahbar bay ahayd. Mahbar mahbar dhashay iyo dhashiisaan ah. Waxaa kasoo dhex booday aniga markay iska dhaleen. Firdhaa kasoo booday, firdho gumaca firdhada la dhahaa kasoo booday. Hor aamus aabbaha iyo sadabo wasiya qaniiskii ku dhalay. Aawa baastarka baastar ku dhalay? Car wax damba soo qor. Qaxwadii ku dhashay wase eygiyo howeygu yaa kuu baneeyay meeshan inaad soo gashid? Laangaab yow laangaab ku dhahay, xaaraan buuba kaa yahaybe. Tag sagaalkaagii waalid wase, doofaarka cuni jiray, doofaarka qobcada la cuni jiray. Xalima Xaashi, wacalaykum salaam, soo dhawow. Marka oromadii Oromadu dhashay, xad Soomaali idinkuma yaalla. Mareexan ilka yar khaniis oo dhan iyo bakti oo dhanna adinkaa keenay. Iimaankii ugu weynaayo Australiana waa adinka. Nin reer diiniyo ahaa. Waxaa soo haray Daarood yaryari waa balooga khaniiska. Maanaa aniga ilka yar ii soo geli kartaa? Waaba ilka yare. Mahbar ma ii soo geli karaa? Anigu mahbarad baana, gabar mahbaradaan ahaa. Anigu mahbar la hoos dhabay oo la kor dhabay baana. Siyaad Barre iska daa, Siyaad Barre waa dhinta, Siyaad Barre allahaa allamaya miskiin waaye, qofkaas waa dhinta. Qofka igu yiraahday aniga inoota Siyaad Barre khaniis, toddoba khaniis iska dhashay oo waalidkii wasow ahaa oo baastara oo toddoba baastar iska dhashay, qabrigiisa ku korkaadin lahaa. Wallaahi adinku wax kala sheegaysaan. Kaas kibridna waa soo qaadi lahaa, waa gubi lahaa. Aniga Mareexaan hadduu ila dhashtay gobol buu heli lahaa. War yaa rabbi, war nin walba ninkii la dhashtay wuu yaqaan Soomaali. War nin walba ninkii ka maqan wuu yaqaanaa. War taa ma isla garanna Soomaaliya? Aniga Mareexaan muxuu walaalkay u noqon waaye oo deegaan iiga heli waaye? War Etoobiya anaa degoo kabla laha. War Gaariso anaa iskale. War Puntland anaa iskale. War Kismaayo anaa iskale. Meesha xunta ay ku caraatamahayaan gadana dee beesha Raxan weyn baa iskale, taana waa ka shaqaynaynaa. Muxuu aniga walaalkay markaa hadduu yahay intaasoo sanaa ka qarni ka qarni dadkii dadkooda ka maqnaabaa hadda is soo raadsadoo ishelaya. Soo waraa fahantay maaha? Dhi an aadu waa cajiibi. Way aniga walaalkay aan u heli waayo. Naafiir naag yahay dheemanuuley iswaana adi bila sawir intaa soo qaadatay heesha naastiyaad baraa la wasi sidaa la dhabi. Qaniis bay ahaayeen, qabrigaa lagu dhex dhabaa.
Waa futada kafanta intii farta saa futada loo geliya, saa futada looga ursanaya. Dhiladii ku dhasho hoos maxaa u tari kartaa? Adigu xishood, qaxbadii ku dhasho hoos maxaa meesha ku keenay? Baastaradee toddobada baastar iska dhashay, xaaraanta ku dhashay, maxaa ku keenay meesha? Say ugu soo qortaa? Awoodda ayaa kuu siiyey. Sagaalkaagii waalid was tag, dhiladii ku dhasho was tag. Waa waxay qabeen oo malaha meelaha ku silcinayeen. Mareexaan dhilo lagama helaa. Kulli goldhan baa ku wada go'ay gabdhahoodii. Dhilo nacasa weeye. Waxaad u arki weydeen dhilo wax goosata maaha. Gabar baa i weydiisa su'aal, Mareexaan dhilo lagama helo bay tiri. Waa dhilo aan wax goosana baayo, anaa hadda kuu sheegaya. Waa dhilo nacasa, waa la tuurtaa. Dhakhaatiirtaad ka helaysaa haddaad rabtid say u eg yihiin. Mandheere iyo tag, Baar Dheere iyo tag, ayadoo gandhamkii lagaga soo reebay oo gandhamkii ku dhex bararay oo beerkii fuuray oo keliyihii fuuray. Soo waraa fahantay maaha? Mandheere iyo Baar Dheeraad ka helaysaa iyo isbitaallada oo Kenyaati, AMISOM iyo Etoobiyaanba saa isaga kaceen oo HIV qabta. Ma fahantay? Marka dhilo nacasay leeyihiin. Dhilo wax gadata ma leh, dhilo wax goosata ma leh, naakartilaa wax goosata. Ma fahantay? Marka adiga hadday ku dhabi jireen iyo haddaad adigu tahay niicay soo qabso, anaa ku qabanaya, naarahana kaa waraabinaya. Ilka yar marka, ilka yarey, mahbarkii waa kuwaan. Ilka yarey, mahbarkii waa kuwaan. I am mahbar Maryuun Robloy. Dad maaha waxaan. Haddana Dani wuxuu u joogaa iyo Axmed Madoobe waa laga soo saarayaa Muqdisho. Shala mahbar baa ka soo saaray Afweyne uraaye, maantana hadda waa laga soo saaraya. Waxba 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 yuusan dhihin shir shir yaa shirkaaga raba. Shaydaan yow, shaydaan ku dhala. Ilka yar baabatee yaad shirin kartaaba. Adigii baa bac ku xaaraya Farmaajo. Adigii fulay fulay dhalay, adigii baa bac ku xaaraya, adigii baa uraya, adigii baa fulaynimo xabadda biyaha bibsida aan soo qabsan karin. Daydkaagaad hameenkii tiraahdaa ka raadiya, daashkaad ka baqdaa soo istaagi karin. Iska daa daydka weyne. Marka ilka yar Daarood haddaa ila tahay, ilka yaray, naanaagtii Alla ka baqayso halkaas soo gelin. Alla ka baq iyo filmaantaas naaheedhe. Gabadha tiri Alla ka baq, gabadha tiri Alla ka baq waa gabar fiican abbaaye. Afweyne xaaraan xaaraan dhalay buu ahaa. Sagaalkiisii waalid hawas qaniis toddoba qaniisaa macaaway qabrigiisa waa ku korkaaji lahaa isaga iyo kiisadaba. Ka waran? Iska bax marka, ku baloogi maayo, wax dambe ha soo qorin. Muqdisho waa laga soo saaraya, isku ragaa lagu jiidaa, kaawadiina way taallaa. Marka ilka yaray, ilka yar, ilka yaray waa mahbaradii. Bal meel gal, bal meel, bal adduunka Ilaahay, bal meel sheega aad degan tahay, ilka yareey. Haddaa aniga ila dhalatay, dadka dadkiisii hela waa la hela. Maxamuud iyo Maxamed Gurgaarta isele. Adigu maxaad ahayd? Alla ba'ayo, istakfirullah. Maxaa dadkaaga adigu ay kuu heli waayeen? Isku DNA manin. Haddaba Abiy Axmed baa ku helay. Abiy Axmed oo ina adeerkaaya baa ku helay. Marka galab walba halkaan, galab walba halkaan ayaanu ku karbaashaynaa. Mahbarkaana karbaashay. Anigu waa Samsam Mahbar, mahbarad baanahay. Waxaa iyo tol iyo Mareexaan baa kula dhashayo maba la i barinba. Hooyaday ima barin, aabahayna ima barin. Been inima sheegaayo. Hooyadayna ima barin, aabahayna ima barin. Aniga Mareexaan baa walaalkaaya. Bal iska da ayeeyihii intaan la gaarin eedee. Aniga noloshayda layma barin aniga. Ma fahante? Mareexaan iyo anigu inaanu wada dhalan, inay wacal Daarood yahay. Ma fahante? In ka ab ka ab ka sinji ka sinji a isku necabnahay baa aniga casharkaasaa laysoo dhiga. Ma fahante? Marka Mareexaan qurmuune halkaana aniga Habar Gidiroo ree abtigaya baa saa kugu gusta adkabaa u qaataa.
Daydka u xaaq 0.5 baad ka tahay Galmudug. Nin la leeyahay muxuu leeyahay? Yaa iska kaale? Annagaa iskaale, anaa iska leh. Mareexaan Ilaahay ka sokow anaa iska leh, anoo Samsamaa iska leh, anoo Mahbaraa iska leh, anoo Mahbaradaa iskale. Ilaahay ka sokow nin la leeyahay muxuu leeyahay? Yaa kuleh? Xaggaa fiiriye, wallaahi mise waa reabtigay. Xaggaa fiiriye, mise waa mahbarkii? Ma fahamta? Ayagaa iska kaale. Nee ma dhihi kartid, madaxana ma qaadi kartid. Meelihiina kula wareega, mukulaasha meelaheeda hamrafto. Meelihiina kula wareega, meelihiina kula wareega. Hawiyaana soo dhacay. Kiina 90-ka jira waxaad tiraahdaano cayrta ku gurataan. Hawiyaana soo dhacay, Hawiyaa soo kufsaday. Hawiya xaggaa kugu arka? Maxamar baad guri kulahay? Haddana waa kugu soo celinaya nagasti wey. Xamar miyaad guri kulahay? Ma Reexaan waa bara shir kale ofishaala deganaydeen iyo African Village iyo guryihii Ruushka low income-ka ahaaye. Ma fahanteen? Xaggee guriga kulahaydeen? Iyo rugta saraakiisha iyo xeryaha aad gaaweetada la wareegtaane, bal xaggee kulahaydeen guriga Mareexaan? Idka annagaa iska lahayn, idkama aydun lahayn. Sarta idka kiray ahayd, waa la yaqaanaa dadka iska lahaa. Nin sacadaha iska lahaayoo abtigaya kiraad ku deganayd, kiro carwa idkana kiraad ku deganayd. Haye, idlayaal, idlayaal waxay keeni jireen ma jirto. Bagaash bay soo qaadan jireen guryaha ay degan yihiinna. Anara abtiga Sacad baa iska lahaa iyo Daaroodka intiisa kale. Guri ay lahaayeen ma jirin. Kiraalaad ahayd, kiradaan kaa qaadi jiray. Ma fahantay? Xamar waad is ogeed marti inaad ku tahay. Xamar waad is ogeydeen inaad marti ku tihiin. Haddadaanaanba maqlayaaba habartii wuxuu yidhi maxaa ma haddaan walaweyntii u weynadii, ma haddaa wase waalidiintii habartii halkaan ahaydoo naqruum ahayd baaba maqlaya dad masaakiina ku haysata guryo. Nolosheeda guri ma aysan arag ayadu. Haye, gurina kuma aysan lahayn. Meel walbana waxay isaga dhiibtaan Hawiyaana soo fuulay 90 jirkiina. Marka weligiin yaa alihin cayrtaasaad gurataane. Qaxootiyow, qaxootiga Daarood oo dadka barakacyaasha oon Soomaaliya ku dulnool baa tihiine, Oromada Soomaaliya ku dulnool baa tihiine. Edab sameeya, nacallaa waaridkiin ku yaal. Galab alla keenana halkaana idinka caayahaya sinji iyo ab iyo farac. Qabiilada ani ma jeclaan jirin, laakiin haddanba usoo jeestayba. Qabiil nin yiraahda xarig Ilaahay waxaan gooya, waa dulqaadanna, waa dulqaadanna, ma dulqaadanayno. Qabiil walba history buu leeyahay, history baa dhig miiskaa soo saaraya. Bal ilka yaray, ilka yar, weligiin qobcada doofaarka la cuna, doofaarka la fagta gocosada. Weligiin la fagta doofaarka gocosada. Doofaarta idin dhasho wase doofaar yahay, doofaartu dhasha. Adinkii doofaarkaa wax isla cunaa. Markaasaa rabtaan dadka inaad soo dhex gashaan. Habeenkiina waa qalataan, maalintiina adinkiiyo doofaarku waxaad isku dagaashaan gocasada iyo quulaha. Aada kaarsho, calaykum salaam. Maalintiina gocosadaad isku dagaashaan doofaarka, habeenkiina doofaarka waa dubataan oo waa qalataan. Dadka noocaasa marka raba hadda Soomaali inay iska dhaadhiciyaan oo social media maxkamad buu noqda. Run haddaad sheegaysaan, maamul goboleedkiina iyo historygiina ka sheekeeya. Imaada, kaalaya, abtirsada bal awaawgiin iyo aabbihiin wase. Bal abtirsada bal. Hilibkana cadka fiican kama cuntaan Ma Reexaan. Ilka yar, gabadhii mahbarka ahayd oo idinla hadlaysa, boggaad ka cuntaan, bogga iyo beeryarayda. Beeryarayda waaba daawaba halkaan ii dhig. Boggaad ka cuntaan, bogga iyo sambabka baad hilibkana ka cuntaan. Cadna sab xataa kama cuntaan hilbaha. Waa lidi yaqaanaa. Ilka yar, nasabkiina wase iyo nasabiid meelaa ku leedihiin. Kufaar yaa wada kufaartu dhasha.
Anigu naag uma soo jawaabo iyo nin caac yiraahda iyo heblaayaa saa tiri iyo baqabaqaba iyo kullu no. Halkaana idinka karbaashaya ilka yar. Isdifaaca qaxbada idin dhashee. Oromeehe. Ha loo geeyo ilka yarta maahe, Farmaajo ha loo geeyo eyga eygu dhalay. Gaalkii waa uu jiifsaday, naartii baa ku socotee, waa la naarayaa Afweyne. Gabar mahbaradaha hayse gaalkii Afweynaha waa la naarayaa. Wallaahi bilaa naarta xataa muddo gallaana xataa heshiis ku noqonayn. Aniga gaalkaas gaalku dhalay. Marka Soomaali ma reexaan xaggee kaga taallaan? Anu gabadhaa mahbaradaan ah, mahbar baan ahay, mahbar. Puntland xataa ku boodi maayo, Puntland iyo SSDF iyo anuma ku boodaayo. Anigu ay am mahbar baan taagnaa, mahbarad mahbarada dhashay iyo dirkeedaan ahaa anigu. Bal ma reexaan marka waxaan kala helaan leenna. Oryaaya Hawiyo, sheekadeennii hore noo wada. Doofaar baa la yidhi hadduu beerta kaa galo waxaa ey baa kaa saaray, ey baa la isaga saaraa, ey baa lagu diraa, asaga waa kaa saaree. Ma fahanteen? Mareexaan markuu idinku dhago, ilka yar markaa idinku dhegto, mahbar baa loo yeertaa. Haddana Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo ii sheeg Axmed Madoobe, ilaa ay sidiis odagii Afweyne ahaa, elonaarkii Afweyne ahaa, Allah u naxariista, xataa ma gayo Afweyne gaalkii. Anugu mahbar baana see u yiraahdaa, waa mahbar mahbar dhalaanay. Gaalkii Afweynaha sidii loo bixiyey baa iyaguna ay u bixinayaan ilaa February 8 February way joogayaan, 8 February way joogayaan. Ilka yar maxaa samaynaysaa? Maxaad u cabaadeen? Maxaad u cabaadeen? Maxaad u cabaadeen? Ii sheeg, maxaad u cabaadeen? Waa idinka cabaadaye, maxaad u cabaadeen? Idinka hoysiiyey waa la ogyahay noo in idinka soo jiidaayo. Marka FIFA mahbar soo qora, ilma adeerayaalo, FIFA mahbar soo qora. Waxaa soo haray Daaroodka dabadhaha dhahay, Daarood yaryarihii shalana waa ka hadla, maantana waa ka hadlay. Daarood yaryarihii dabadhaha yiri oo Farmaajo yiri, Daarood yaryarow, anigu Puntland welfare baa kugu siiyaa, canshuurtaydaan anigu ka qatanaya baan ku siiyaa. Ma fahanta? Ilaahay baana ikaa baday oo adna meel ma degtid. Waa Daarood yaryaraha dabadhaha yiri, ma fahante? Shalana wuxuu Ilaahay ku baday waa mahbarkii aad jaajuusaysay, intii mahbarkii jaajuusaysay oo xasuuqaysay oo Afweyne daba dhilifka u ahayd. Maanta soo Puntland intaad joogtaan gacanta u horsan maysaan, ma fahante? Oo ma dhahaysaan tol baan naha, hana la siiyo. Mukulaasha meelaheeda ha maraafto, mukulaal mukulaal dhashay. Farmaajo meeluu idin geynaya ma jirto. Cali Daacun baa hore idinkugu sheegay. Anigu buu yidhi bacmadow iyo waxa iga taalluu idin yidhi go. Bacmadow iyo go' baa idinka wada taalla. Wiilashii ilkaha gadguduudnaayo abtiyaday ahaa oo indhaha gadguduudnaa waa joogaan weli, oo Hiraab iyo waa joogaan, wiilashii Hawiye waa joogaan, Danina waa fadhaa, wuu joogaa, Axmed Madoobena waa joogaa. Adaana surka lagaa soo qabana, waana lagu jiidaa iskafeter batri iskarogadii lagugu jiidi lahaa ilaa kaawadina waa taashaa. Doofaarta ku dhasha was doofaar yow toddoba doofaar iska dhasha, gocsa cunka badan leh, doofaarkiiyo gocsadaad isku aad isku qabsataan. Haddaba waa ku soo celinaya, wallaahi ereygaas afkayga kamaba dhammaan karaba. Mareexaan maalintiina qobcada iyo quullaha xiiqsanay waa ku salaamay. Qobcada iyo quullahay doofaarka maalintii isku qabsadaan oo isku dagaalaan. Gabalkaa markuu dhacana doofaarkay qashaanay dugtaan, hilibkana cadka nasabiyeed kama cunaan. Ilka yar sambabkay ka cunaan iyo bogga. Anaa inii sheegaya inayna isir lahayn baa inii sheegayaa. War isir hadday leeyihiin oo ila isir yihiin, wax garta Soomaaliyay, waxee fahma. Daarood buu sheegtay, siduu sheegtay kaba dhigba inuu yahay. Way walaalkay aniga ilaa NFD Gaariso ilaa iyo Etoobiya salkeeda ilaa Raaskambooni ilaa Guundifuy anaa degane. Waay walaalkay waan uga heli waaye? Waay walaalkay uu meesha usoo fadhiisa waaye? Waay walaalkay uu boos iiga waaye? Haddaba nin Oromuu ahaa, sadkiisuu qabaa buu yiri odagii. Habar dhilaah oo Oromo ah soo garcatay reerkanoo meel degan bayna waadigii kusoo tuurtay toga. Toggii markii kusoo tuurtayna, habartii oo duumbire ahayd oo ar dareerinaysa, xoolihii dareerinaysa, subxii ooda markay ka qaaday mooradii bay waxay aragtay cunugan ka waaqla meesha. Odaygii bay u keentay. Iska daawiiru, sadkiisuu qabaaya. Horta sada halkaasay ugala baxeen. Maxaa 0.5 ka dhigay marka? Ilaahay ka sokow anaa iska kayle ilka yar. Ilaahay ka sokow anaa iska kaale. Waana wax aan fiiri. Majeertaan waana necab yihiin baad tiraahdaa. Mahbarku waa ina necab yahay. Aniga waaba laygu ababiyeba. Ilaahay ka sokow inaan anigu kuleeyahay baaba laygu ababiyey. Ilka yar maxaad samaynaysaa marka? Anaa hadda ku dhahaya, maxaad samaynaysaa? Anoo mahbarad samsama baa laygu ababiyey. Soo waraa fahantay maaha in naagta ilka yar, ninka ilka yar inaan anigu iska leeyahay Ilaahay ka sokow. Nin la leeyahay muxuu leeyahay marka? Ilaah baa idinku dhaarshay, nin la leeyahay muxuu leeyahay marka? Marka meeshan waa la iska binaya, wax la iska qaadi maa, xabad la iska qaadi maa. War xabad la iska qaadaya ma jirto. Najaaso najaasta dhashay weeyaan. Nin baaba intuu dhaca Soomaali iibsada, wax ku gata, oy ka muuqataa, oo guri qurxoon iyo mustaqbal samaysta, ceelal ku qoto oo maamul goboleed xataa ku samay, xataa ku haysta. Shisheeyahay u shaqeeyaan, dabada ka dhabo, daba dhilfiyo weeye. Waa wada khaniis, waa iimaankoodii masaajidka Australia ku jiray Zakariya. Ma fahanteen? Annagu ma kala jeclin. Waa la yiri Majeerteen weeyaan, hebel kale Majeerteen weeyaan, ka kale no. Nin Mareexaano reer diiniyo reer dalal u ahaa. Waa ka shan buu dhala, shan dabadu dhiganayo, iskaari kasoo iskaari ku ahaa. Haye, islaantaan ninkii qaba aawa ku teenoo naagtaan maxaa kaa galay ninkayga? Qaxbadii ku dhashay wase, nin la-aan maa ku haysa? Isfare sagaalkaagii waalid wase. Hadday ku hayso nin la-aanna gal masanjarkaaga adaas helaya. Waa habrihii siigada. Qaxbadii ku dhashay wase, ka bax meesha. Sagaalkaagii waalid wase. Ayaa Cabditiif Daahir hooyadaabaa dhilahayd, xamaalad jiratay. Waa wixii gulwadayaashu wasi jireen, dhashi gulwadayaashu wasi jireen, jaajuusnimada ku dhashay weeye. Tag dhiladii ku dhashay was. War anaa mahbar ay e mahbar, gabar mahbarada oo mahbarad dhashay oo mahbarada oo sagaalkaygii waalid baa mahbara oo sagaalkaygii isin baa mahbara oo anoo dhan baa mahbara oo dhiiggaygoo dhan baa mahbara oo mahbarad mahbarad dhashay baan ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaan aaminsanahay oo layga dhaadhiciyey oo laygu koriyey Mareexa ilka yar inaan anigu leeyahay Ilahay ka siko. Anoo gabar mahbarada maxaan samayn kartaa? Maxaa samayn kartaan? Afweyne Siyaad Barre, Afweyne khaniiskii dabada laga dhabi jiro, asba khaniis buu ahaa, gaay buu ahaa, gaay buu ahaa Siyaad Barre. Waa isir bay u leeyihiin, abbay u leeyihiin reerkan inay gay noqdaan. Kan laftirkiisaa la dhabaa oo gay ah, wiilkiisa xunka ah, anigu ilmaha ma jeceliye, baaca oo Kanada looga haysto. Ma fahanteen? Runtaa laysku sheego. Ma fahanteen? Asaga laftirkiisaa gay ah, waad ka dareemi kartaan dee siduu u jiljilcsan yahay, siduu u baqayo, uu u bahdilan yahay. Ninka ay biyaha ku dhacaan ragguna ragga waa ka jilicsan yahay, waxna ma goyn karo, waxna ma gali karo. Ma fahanteen? Oo iyada marka naagta waxay dhadigaataa markuu nin naaskeeda taabto. Ma fahanteen? Ninkuna wuxuu dhadigaadaa markuu nin dabadiisa dharbaaxo. Galabta wallaahi bilaahi xaqiiqdaa idin kala hadlaya. Ma fahanteen? Marka isagii laftirkiisii baa dhadig ah oo dhadigaaday oo dabada laga dharbaaxay.
Sidii uu isleeyahay iyo siduu u xintamahayo iyo agshinada uu bixinayo iyo waa agshinada gayga khaniisiinta waaye. Nin nin la xintamahayo iyo nin nin maaragtay qof soo baxa la xintamahaye. Midda kale aan kuu sheegaya, odaga wuxuu lahaa waxbuu hogaajiye. Adeer, waxaa waa lagaaga soo horreeyey. Wiilashan 50 sanaa loo dacwoonaya, wiilasha xabsiyada ku jira 50 sanaa loo dacwoonaya. Dowlad walba dowlad bay u dhiibtay, dowladba dowlad bay u dhiibtay. Had Sheekh Sharif ha ahaado, Cabdullaahi Yusuf ha ahaado, ninka la yiraahdo maxay ahayd, Allah u naxariiste, Cabdullaahi Yusuf ha ahaato, ninka la yiraahdo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, wax miiska saaranoo soo bisleeyeen bay ahayd. Baastar iyo baastar ku dhala oo khaniiskaa waxbaha masayrin, biyaha kugu dhacaya. Naagtu biyaha markay ku dhacaan waa masayrtaa, inta ka horeysa masayr ma taqaano. Biyaha ragga markay naagtu taabtaan bay masayrtaa. Farmaajo waa sidaa. Wuxuu ragga uga masayraya hadduusa qaniis ahayn? Wax qabadka ragga ka horreeyey muxuu uga masayrayaa khaniis hadduusa ahayn? Oraloor gay weeye. Siduu iska siinaya iyo siduu u jiljilcsan yihiinna waa aragteen, naasaa iyo siduu isleeyahay waad aragteen inuu gay yahay. Naagta waxay masayrtaa ragga shaawadiisa, spermigiisa markay ku dhacdo. Wallahi waa xadiis waxaa idin akrinaya. Haye, muxuu uga masayrayaa marka? Halkan tay foolxumadiisa fiiriya, ninkan qanjiradiisa inaa kusoo dhiga maa rabtaa, Siciid Xirsiyo? Bal intaa la eg tahay fiiri, xishood, xishood. Qoladii tiri baa tahay meel walba iska dhibto, protectionka u raadsatay, Hawiya dhibay. Qoladii baa taa kala hadli maayaba. Adiga baa hameen walba masaajidka aad ka soo waxaysta ragga saa baala isha ku fiiriya. Naclad baa iskaga dhashay. Bax, baastar oo baastar ku dhac. Car wax damba soo qor, wir wir soo qor, Siciid Xirsi, wir soo qor. Toddobadaada sagaalkaagii waalid was. Marka raggii wax soo qabtay buu ka masayraya inuu qaniis yahay inii sheegaya, homosexual inuu yahay baa inii sheegaya. Ya inuu homosexual yahay inii sheegaya oo qaniis yahay oy biyo ku dhaceen. Wallaahi naagta waxay masayrtaa ninka markay shaawadiis ku dhacdo. Inta ka horeysa ma masayrta, waxba ma kala ogaa, waa xiiran. Siciid Xirsi horta waa qaniis aad iyo aad, waa nin waayeela aad iyo aad. Naagtiisii baa sariirtiisii lagu korfasay, ma garata.